Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Daawadayaal, waxaan faahfaahin idinkaga haynaa haweeneyda keliya ee iyadu soo gudbisay musharaxnimadeedii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Warbixin ay warbaahinta ay ka qorayaan, waxaa lagu eedeeyey in ay hadda ka hor ay amar ay ku bixisay ama ay saxiixday in la deldelo dhammaan dibadbaxayaashii iyagu ku dibadbaxay dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahintu ay ka qoreen ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta waxaa ku eg xilliga ugu dambeeyey ee la qabanayo araajida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan dowladda Mareykanka waxa ay ku cadaadineysaa kooxda Xamaas in ay si deg deg ah ay u aqbasho heshiiska xabajoojinta ee dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca jiida Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiin, waxyaabihii warbaahintii ugu dambeeyey ay ka qoreen. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordha intaanu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, muuqaalkeeni sii sheer gareeya saaxiibada daawanaysa. Waxaad aragtidaada iyo fikirkaadi araadaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dhammaan warbixinada aad daawan doontaan. Daawada, waxaynu ku hormari doonaa haweeneyda keliya ee iyadu isku soo taagtay in ay tahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan ayaa hadda waxaa laga qorayaa warbixino kala duwan, waxaana lagu eedeeyey in ay mar ay amar ay ku bixisay in la deldelo dibadbaxayaashii ka hor yimid sanadkii 2022 dowladda waddankaasi Iiraan. Haweeneydan oo iyadu la tilmaamay in ay xildhibaan ay ka tahay baarlamaanka dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo amaba isku soo taagtay hadda xilka madaxtinimada ee waddankaasi ayaa la rumaysan yahay ayaa la yidhi in mar ay amar ay ku bixisay in la deldelo dhammaan dibadbaxayaashii ka hor yimid dowladda waddankaasi Iiraan. Haweeneydan oo Zuhra Lahyaan la yidhaahdo ayaa 2 maalin ka hor waxa ay isku soo taagtay in ay noqoto haweeneydii ugu horeysay waddankaasi Iiraan ay gudbisaa codsigeedii musharaxnimo ee doorashada waddankaasi Iiraan. Waxa ay ka mid tahay ayaa la yidhi dadka sida aadka ugu ad adag ee aaminsan wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee waddankaasi Iiraan. Waxaa suurtagal ah ayaa la yidhi in laga fiirsado ama golaha wax ka dejinaya doorashada amaba isbeddelka dastuurka waddankaasi ay si aad ah ay uga niqaashi doonaan ama ay ka doodi doonaanba waxa laga yeeli doono haweeneydan. Ilaa iyo 12 musharax ayay qeyb ay ka tahay haweeneydan oo ay ku jirto kuwa isku soo taagay xilka madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan. Waa dhakhtarad xubin ka ah guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan. Haweeneydan laba jeer waxa ay ku guuleysatay in ay noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Kal hore waxa ay dalbatay ayaa la yidhi in la daldalo dhammaan dibadbaxayaashii iyagu kasoo horjeeday dowladda waddankaasi Iiraan 2 sano ka hor. Sidoo kale waxa ay ku lug lahayd ayaa la yidhi gabar yar oo dhalinyaro ahayd, Mahsa Amini, oo iyadu booliska anshaxa ay gacanta ay ku dhigeen laguna dhex dilay saldhigga booliska ee waddankaasi Iiraan. Waxay ka mid ahayd ayaa la yidhi 227 sharci dejiyaal ama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan ee saxiixay in dadka dibadbaxyada dhigayay ee gacanta lagu dhigo in durbaba xukun daldalaada lagu rido. Waa sanadkii 2022 ee sidoo kale waxa ay xubin sare ay ka tahay guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddankaasi, sida ay qortay jariidada Telegrafa. Dowladda Canada ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay haweeneydaasi maadaama la tilmaamayo in ay iyadu si karaahiye ah ay u necab tahay haweenka kale ee waddankaasi Iiraan. Melanie Joly oo iyadu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa kala hore waxa ay si aada wax looga xumaada ay ku tilmaantay falalka Zuhra Lahyaan ay qaadayso ee ku saabsan naceebka ay haweenka kale ee dalkaasi Iiraan ay u hoysay. Haweeneydan ayaa waxaa lagu ogsoon yahay amaba lagu yaqaana ayaa layidhi in ay ku ad adag tahay taageerada dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Qaanuunka waddankaasi Iiraan ma ogolaanayo ayaa layidhi in qof haweena ay isku soo sharaxdo xilka madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan, balse markan waxaa la filaya ayaa layidhi in dood dheera la geliyo suurtagalnimada haddii musharaxnimadeedii la fasaxi doono amaba in laga reebi doono kuwa u taagan xilka madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaan geliyay 12 musharax, halka warbaahinta guud ee gudaha ay shaac ay ka qaadayaan in ay jiraan.
Ilaa iyo 17 qaarkood ay yihiin kuwo si aada uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan. Dadka ugu magaca weyn ee ilaa hadda musharaxnimadoodii gudbiyey waxaa ka mid ah Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan, Cali Larijani, guddoomiyihii baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, iyo xubno sarsare oo iyagu horey uga tirsanaa ilaaladii kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale musharaxiinta waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kuwaasi u ordaya ayaa yidhi in ay bedelaan Ibrahim Raisi, madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan ee isagu ku geeriyooday shilka duyuuradeed. Warbaahinta waxa ay hadal hayaan maanta oo ay ku eg tahay xilliga la qabanayo codsiga ugu dambeeya ee cidda isku soo taagaysa musharaxnimada waddankaasi Iiraan in suurtagal ay noqon doonto in madaxweynaha ku-meel gaarka ee waddankaasi Iiraan Maxamed Maqbar uu isu soo taago xilka musharaxnimo ee doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Iiraan. Haddii ay dhacdo ayaa la yidhi in uu isu soo sharxo, ayaa waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay noqon doonto shacabka waddankaasi Iiraan in ay isaga ay u codeyn doonaan. Codeynta ayaa waxa ay noqon doontaa ayaa la yidhi mid aada u adkaata haddii uu Maxamed Maqbar iyo sidoo kale Axmedinajaad iyo Cali Larijani oo ka mid ah dadka ugu sarsareeya ee sida aadka uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan in ay doorashadu ay adkaan doonto. 28-ka bishan Juun ayaa waxaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada guud ee waddankaasi Iiraan oo ay shacabka soo dooran doonaan ciddii bedeli lahayd Ibrahim Raisi, madaxweynihii waddankaasi Iiraan ee diyuuradda helicopterka ay kula burburtay gudaha waddankaasi Iiraan. Maxamed Maqbar waa nin si aada loogu yaqaano ayaa la yidhi siyaasadiisa ad adag ee dhinaca iyo reer galbeedka. Si la mid a Axmedinajaad waa qof lasoo arkay oo sida uu la soo dhaqmay wadamada reer galbeedka sida Mareykanka iyo sidoo kale Midowda Yuruba. Sidoo kale dadka la sugayo in maanta isdiiwaan geliyaan waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay wiil uu dhalay wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo suurtagal ah ayaa layidhi in uu maanta isagana uu gudbiyo musharaxnimadiisii. Haddii madaxdaasi gebi ahaantoodu ay isa soo taagaan ayaa layidhi doorashada, waxaa suurtagal ah in wareeg labaada laisla tago, balse waxa ay ka bedelaan doonta ayaa layidhi ama wax ka bedeli doona xoogga iyo sidoo kale sida ay maqaamka u yeelan doonto doorashada dalkaas Iiraan haddii madaxweynaha kumeel gaarka uu isagu uu kusoo biro musharaxiinta ilaa iyo hadda taagan. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikirkaada iyo araadaada ku saabsan dalkaasi Iiraan iyo sida ay warbaahinta waxay uga tabinayaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale musharaxiinta ilaa iyo xilligan ilahayaba, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragti dhiiban doona. Haweeneydan sida ay ugu ad adkeyd siyaasadeedii dadka dibadbaxyada dhigay, suurtagalse ma tahay inay ku guuleysato markii ugu horeysay amaba dalkaasi Iiraan ay hogaamiso qof haweeney ah? Waa hagaag, warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda oo aada goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa ab kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Daawadayaal, markaani haddii aynu fiirino wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay labada wasiir ee wasiirka difaaca ee dalkaasi waa Israel iyo sidoo kale wasiirka dagaal waa golaha dagaal ee Israel, kuwaasi oo uu ku wargeliyey in ay si deg deg ah ay ku qaataan in ay ciidamada Israel ay kala soo baxaan magaalada Gaza iyo inay ogolaadaan xabajoojinta dowladda Mareykanka ay soo jeedisay. Jimcihii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu dalbaday in xabajoojin waarta laga gaaro colaada ka taagan magaalada Gaza. Sidoo kale Blinken ayaa hadda waxa uu tilmaamay in kubaddu ay hortaalo kooxda Xamaas, waa inay aqbashaa ayuu yidhi xabajoojintaasi hadda la soo jeediyey. Israel kaaliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay ogolaatay xabajoojintaasi dalabkeeda uu ka yimid dowladda Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaheedii Biden. Waxa uu tilmaamay inay aqbaleen shuruudaha ku xeeran heshiiskaasi.
Dalka Masar waxaa ka soconaya kulamo degdeg ah oo ay leeyihiin wadamada Masar, Qatar, Mareykanka, kaas oo cadaadis lagu saarayo dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas in ay xabajoojintaasi ay qaataan. Haddii xabajoojintaasi la qaato, waxa ay suurtagal ka dhigi doontaa inay kororto taageerada bini-aadanimo ee la doonayo in la gaarsiiyo guud ahaan deegaanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza iyo Rafax iyo meelo ka mid ah magaalooyinka Khan Yunis iyo xeryaha Jabaliya. Xamaas waxaa la tilmaamayaa in ay hadda ay dooneyso dhankeedu in ay aqbasho heshiiskaasi. Heshiiska waxa uu noqon doonaa ilaa iyo saddex weji. Marxaladda ugu horeysa ama wejiga koowaad ayaa noqon doontaa in qaar ka mid a lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in lagu wareejiyo Israel, waxaana qaar ka mid ah ciidamada Israel ay isaga soo bixi doonaan magaalada Gaza iyo dhulalka kale ay xoogga ay ku haystaan. Wejiga labaad waxa uu noqon doonaa ayaa layidhi in guud ahaanba ciidamada Israel ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kalena Xamaas ay sii deyso dhammaan lahaystayaasha gacanta ay ku hayso. Wejiga saddexaad waxaa loo gudbi doonaa ayaa layidhi dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaza oo ay duqeyn ay ku burburiyeen ciidamada Israel. Xamaas wufuudeedii dhinaca wadahadalada ayaa weli waxa ay ku shirsan yihiin magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar, iyagoo ka arrinsanaya waxa laga yeeli doono soo jeedinta madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Joe Biden iyo haddii mar kale ay dib ay ugu laabanayaan dhinaca iyo magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay wufuudda ka socota wadamada Qatar iyo Mareykanka oo halkaasi u tegaysay sidii cadaadis ay ugu saari lahaayeen kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israel, sidii ay u qaadan lahaayeen xabajoojin deg deg ah. Daawadayaal, aragtidaada iyo araadaada iyo fikirkaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa suurtagal ma tahay in Xamaas ay aqbasho soo jeedinta ka timid dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa markaan ama warbixinteeni ugu dambeysa aynu ku fiirin doonaa qaar ka mid ah dadka taxliiliya siyaasadda amniga ee Bariga Dhexe waxa ay aaminsan yihiin in Xamaas wixii ka dambeeya amaba hadda ay awoodoodii hoos loo dhimay, sida uu aaminsan yahay mid ka mid ah wasiirada dagaal ee Israel. Waxa uu sheegay in markaan aysan suurtagal ahayn in Xamaas ay isku soo abaabusho sidii horey ay isku abaabushay oo ay dagaal xoogan ay kala hortagtay Israel. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dalka Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in Xamaas awoodeedii inta badan hoos loo dhigay. Waxa uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn mar kale in ay qaadi karto dagaalkii la mid ah 7dii Oktoobar 2023 dhacay. Waxa uu John Kirby uu saxaafadda u sheegay in Israel ay ku guuleysatay in meelo badan ay ka wiiqdo awoodda kooxda Xamaas. Taasi waxa aysan suurtagal ka dhigi doonin, ayuu yidhi, in mar kale ay Xamaas ay soo abaabusho ayna qaado wixii dhacay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Haddaba daawade, suurtagal ma tahay Xamaas in awoodeedii sidaas lagu sheegay in ay isdhintay? Suurtagalse ma tahay in mar kale ay isa soo abaabusho oo ay dagaal xoogan ay la gasho Israel? Waxaan halkaasi doonayaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taaganaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.